Ragga ugu waaweyn Al-Shabaabta xidhiir la leeyihiin. Al-Shabaabtaa ku shaqaysata, Al-Shabaabtaa dhaqaala siisa, waxaana danta ay ka leeyihiin waxa weeye gobolku inuu fawdo noqdo. Cabtoyda marka dhibaato waxaa jirta, ayagaaba dadkii qabaa'ilada qaarkood ka caqli badan, waayo markay wax soo dilaan qabaa'ilkii bay shishay ka marayaan, qabaa'ilkii baa difaacaya. Qabaa'ilkii baa waxay leeyihin wiilkayaga lama soo qabanayo. Wiilka cabtooyga ahaa oo uu difaacay oo in la soo qabto uu diiday oo uu tiknikada ku ilaaliyey oo uu ciidanka u keenay, isagii laftigiisii baa cabtooy kala dilaysaa oo loogu aaraya cabtooygu wuxuu geystay. Cuqubadii asay ku soo laabanaysaa. Nasiib darrada marka Gaalkacyo haysataa waxay tahay in gabbaad aan u noqonno qof xun oo liita. War imisaad Al-Shabaab gabbaad u ahaydeenoo markii la xidho aad hor istaag taxafiisyada timaadaan aad odhan jirteen ha la sii daayo? Imisaad haddii laha gacan ku dhiiglayaal difaaci jirteen? Kuwaanna waa iyagii oo kale. Waxaan xaqiijinayaa Al-Shabaabta baa cabtoydu la shaqaysaa. Cabtoy iyo aalkolo meel allaala meeshii lagu arko waa la qabanayaa. Taliska booliska gobolka Mudug iyo ciidamada ammaanka waxaa la amrayaa oo ay faran yihiin meel kastoo cabtoy lagu sheego, meel kastoo khamri lagu gadayo iyo meel kasta oo daroogada noocyadeeda kala duwan lagu gadayo inay tallaabo ka qaadaan, soo qabqabtaan. Haddii ay dagaalamaan oo ay diidaan sharciga inay u hoggaansamaan oo ay qoryo la soo baxaan oo ciidanka la diriraan, waa la laynayaa. Kuwa difaacana waa lala laynayaa. Ciidanka booliska iyo ciidanka amnigu, laamaha ammaanku way faran yihiin. Hay-adaha kale oo sharciyada oo sida xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ciqaab adag inay marsiiyaan dadka cabtoyga ah oo aan dabaanad lagu soo diinin oo aan loo oggolaanin xorriyad baan codsanaynaa. Waayo dadka iyo dalkaba waxay hor taagan yihiin horumarkiisa, waxay hor taagan yihiin diintiisa, waxay hor taagan yihiin sharaftiisa, waxay meel uga dhaceen dadkan iyo dalkaanay meel uga dhaceen. Subax kasta dhiig daato oo wiil cabtooya daadiyo maaro looma hayo. Subax kasta markaannu dadka heshiisiinno oo dib heshiisiin samayno inuu dabada ka furo waxaan u dulqaadan karra maaha.